Nina isma ceebeynayee naagtii hadday daciif noqotay, hadday maseertay, gabar masayrsan waa waxaan sheekadeeda wadwadno. Ninkii ay jeclayd markay ogaatay inuu naag qabo, Allah alla, Soomaalidana diintaba way sheegta. Washiiga waxaa la yiri nahaabka kumaankuna loo agjooga, qofka xaqa sheegayana hal qof ma haysto. War naag xishoota oo ceebteeda markuu banaanka Alla keeno aan gabyin, aan geeraarinoonan guurow loo soo tirinaan arki jirnaye. Aakhir zaman haddayan ahayn, sidee Soomaaliya ay bil Ramadaana oga doodnaa laba faasuqiin ah? Ha ahaate e, maxaa wiilka loogu dhegan yahay aanan gabadha loogu dheganayn? Gabadhaa da'weyn, gabadhaa dhooftay, gabadhaa kas qalad u gashay. Xaqa meeshuu taagan yahay, xaqa meeshuu taagan yahay, wax walboo ku dhaca gabadha qofna xabad madaxa kama saarin. Marka layska duubayana dadka waxay markhaati fureen gacanteedoo cad inay ku hayso kaamirada. Yaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaaday. War yaa Ilaahay yaqaano oo loo soomay oo loo salaaday. Soomaali Maxamedey, markaan aniga iyo warbal suga, warbal suga, warbal suga, warbal suga. War caqli iyo samac iyo basar Alla muxuu kuu siiyey? Maalin Ramadaaneena shaydaan excuse u haysanin inaad qof kaga been markhaatiyeyso, oo weliba aczam wa ashraf leeyahay, man qasha falaysa mini, been markhaatiilaha ummadeyda kuma jiro. Marka dayuusiintan YouTube-ka ka shaqeeya sidii naagihii iyo dhilooyinkii wada hadlaya, nimankan rag ismooda ee maalinta anaa xaqiiqada og, malaa'igta garbahooda saarnaad ahayd. Xaqiiqda beele ibni xaaraami iyo xaaraanta quuta. YouTube-aad rasaq ka qaadataay oodan shaqaynin oona subax gurigaadii ka tegin. Markaasaa war laguu soo sheegay sida dhilla xantamaysa sidii naagihii waad kulligiin. Waxa ciil igu sii dilay raggan markay codka helaan annaga inaan dam iyo daqoomo nahay. Maxay hadallada bar intay ugu qabtaan ay kuugu fasirayaan qofka calooshiisii wixii ku jiray? War maxaa ka qaldan Soomaali Maxamed? Soomaali Maxamed, codka aniga markaan helo bilaaw iyo dhammaadan ku maqashiina, anden adiga go'aanka gaar raganimo, laakiin haaf baan qabanayaa. Haddama maqlaysa, haddama arkaysa, waxyaabaha waa waxyaabaha aniga jirkayga diida. Warheedhe, adna Soomaaliya ku hadashaa, abihii wasaha soo duubaya na dhegaysiinaysana af Soomaaliya ku hadlaa, laakiin sababta adiga iigu fasiraysa maxay tahay? Basically YouTube ka rabta inay thousandka ku kordho. Marka anagiya wixii noo sayta dheeraynaysa oo waxa nooga dhisaysa masalsalkii alfa leyl wa leyl. Nacaltullah calaykum each and every one YouTube-ka risaq ka qaato. Cadaabta adduun iyo aakhira Allah idin geliyo. Owlaadiina dadka aad fadeexaynaysaan, Ilaahay idinkana markiina idin fadeexee. Hooyo macaanee Khatra Cali Dhuuxe, waa ku salaamay, salaan Allah kugu taalo. War bishan Ramadaan, bishan Ramadaan, war bishan Ramadaan maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey naag weyn ee zina aada in la yidhaaho nayaa adaa zaaniya, naga aamuse fariiso reerkooda inay dhahaan? War maxaa naag weynee carruuro dhashay loogu hiiliyaa? War maxaa Alla oga furateen? War maxaa diinta oga baxdeen? War aniga caawa haddaan baxo oo aan nin la seexdo aanan iqabin, zaaniyad baan ahaan lahaa reerkaygee, oo weliba lay dhihi lahaa maxishootadiia soo socota, oo aanan la iiga aaba yeelin. Arrinta meeshay joogto, gabadhan maxay gobol iyo ciidan u yeelatay? Wallaahi billah, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan akhri zaman. Waa nin iyo naagaas fuulay. Ninkii ceeb ma karo. Dhaqankii islaamiga ah oo Soomaalida ahaa asalkeedii hore isagoo ku kufsadoo dabaq kaasoo tuurinoo dembi qaadin. Marka tiiyoo 50 dhaaftay baa nin intay u tagtay baryaysaaye leedahay in adeero ma ii ceeb asturtid. Soomaalidii marka gabadhii dhinaceeday ka soo jeesteen. Berri markay wiilkan caawa haddii meel cidlo lagu dilo, xuquuqda dumarka u dooranaa. Heedhe, xuquuqda dumarka haddaa u doodo, tanaa ku dhinacaaga taagan, tanaa ceebaysan. Xayada iyo xishoodka Alla idinka qaadiya ninkiina iyo naagta YouTube-ka taagano risaqa raadsanayo ruuxa waquu rorog Ilaahay idinkaga siibaaye. Habeen Ramadaan ee shaydaanka xiran yahay baan waxaan ka hadlaynaa nin iyo naag faasuqiin ah. How is that okay with you guys? And then carruurtiina aad usoo hor fadhiisataan.
Aan uga doodnaa laba cawre xaaraan isugu tagtay. War maxaa idinka qaldan, ummadda Nebi Maxamed ee diinta Islaamka haysatee? Arkaanu iimaan iyo arkaanu Islaam meesha lagu kala bixiyo soo taagna siniin wa miniin. Waxaan ka hadlaynaa wiil 40 jir ah iyo naag 50 jir ah ishukaansaday. Way isu imaadeen, xaaraanay isugu tageen. Tiibaan maanta waxaan ka dhigaynaa inqalaabkii ka dhacay Soomaaliya miya? Arrintaasaa waxay ka culus tahay ummadda la dilayo, xaqoodii la siinin, hantidii loogu dhiibo hub lagu gatay, habeen iyo maalin la gumaadayo, xaqoodii laga dhistay qasaro. Kama hadlayno kuwaa waxay leeyihiin taageero la leeyahay Farmaajo shaqo qabtay, maxay soo celiya hankii. Marka caawa waxaan ka doodna calaa aakhir cumrina Ramadaan 13 uu maanta maraya aniga dhinacayga, idinkana 12 afuraysaan around America and Canada. Ma waxa ay leedihiin ina Abukar Gacale? Waxaan ka doodaynaa laba faasiqiin. May aniga tan ani waxa waa alxamdu alshukru almulku lilah. Ilaahayow adaan adiga caqliga iyo samaca iyo basarka isiiye, garashada iyo tusmada isiiye, Ilaahow adaan kun jeer kaaga mahad celiyo. Haddaanba xaqa taaganahay, maxaan u boodbooda? Haddaaban xaqa haysto, maxaan la qayliya? Haddaan xaqa haysto, maxaan la gabya? Haddaan xaqa haysto, maxaan hees usoo abaabulaa? Abwaanad baaban ahay, maxaanan caawa baraha Facebooka oga xishoonin? Ceeb baa igu dhacday. Anu taawa waxe gabar maseersan hadalkeedaan wadnaaye. Ilmo adeerayaalo, naag loo hiiliyo oo zaaniyad ah. Soomaali Maxamede Waqooyiya, waa idiin taaganahay. Ya waa hee idiin taaganahay. Ama Boorama deg, ama Berbere deg, ama Boosaaso deg, ama wixii waqooyi isla dego oo dhan, salaa Allah idinku taalo. Habeen Ramadaan oo shaydaanka xiran yahay, qofkii dhinta albaabka jannada la geynayo, waan waxaan ka doodaynaa laba macsi isugu tagtay baa la kala yeelanayaa, qabiil leesu caayaya oo leesmaagaya. Kama hadlayno can Abi Hureyra radiallahu canhuma, kama hadlayno marxab marxab yaa Ramadaan, kama hadlayno maxaa waajibkeenna iyo sadaqadii tahay. Waxaan ka doodaynaa naag 50 jira iyo wiil 40 jira zaani ah. Mabruuq calaykum Soomaaliya, caaqiliin baa tihiin. Wixii xil idiin dhibtay u taallaa, wixii gar idiin keensada. Warnimanaa is arkay gabadha ka socda, gabadha ninka ka socda. Gabadhaa maanta waxay sheegayso hadday run tahay, walaalaheed, hooyadeed, war aabahay aan ka baqay oon ka xishooday. Hooyaday maxaa ugu dhiibi waa, oo habaryartay ugu dhiibi waa, oo eedaday ugu dhiibi waa, oo saaxiibaday ugu dhiibi waa, oo walaashay ugu dhiibi waaye, oo anybody oo muslina markaan Boorama joogay iyo Awdal iyo warabada fag ay ka timid naagtan nahaabadda ah, maxay markaa dadkeeda ugu dhiibi weysay wiilka? Taasaa gudi lahayd zinada, waxaa lagu iloobi lahaa. Waxay caawa Snapchatka noo soo dhigtay habeenkay xaqa lahayd. Maxay ragga markii la dirayay, ilaan gar Allay taqaanaaye, gabadha maxay markaa u dhiibi weyday? Nacalaa caqligiina yar ku yaale. War ciyaarta ka da. Midda kalena, youtuberka oo markuu raadiyo hadaara daminayo, dayuus dayuus dhalaa tahay. Waryaa, annaga af Soomaaliya ku hadlaa, waqooyina af Soomaaliya ku hadashaa. Ninka wuxuu soo duubay bilow ilaa dhammaad hal mar baa toos usii daysid. Markaad caalimulquluub caalimulqayb noqonayso, qasiisiin yahay geerashka iyo waxaan ku dhahay isdhunkashada iyo qamrada ku faana iyo isdhexgalka dadka hortooda laysku wasayo Ilaahay xarimay. Ina cal xayaatkum waa ummad Nebi Maxamede xayada laga qaaday iyo xishoodka iyo islaamnimada iyo iimaanka. War waxaan idin iri, waan dhiman gaaraan ku iri, ninkii idili lahaa miyaa qosol igaga imaan kari lahaa? Xabad baa halkaa la iiga qabtay. Maalinkan magaalada soo galo waa istuuri lahaa, waxaan dhihi lahaa ifurtooy, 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 iga qabtoy, iga qabtooy, jiq buu igeeyey, wuu idili lahaa. Waa kana teleefonkii. Maxay u samayn weyse saas? Wayba dhiman gaartay. Maxay u sugatay markay Maraykanka soo degatay inay qaybba mar soo dayso? Dayusiin yahay aanan runta rabin. Waryaada, naag fidnay bilowda waa ogeedeen. Wal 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 ilaa tuwaa la maray, maa naga daysaan filinka? Youtuberada iimaanka Ilaahay ka qaada, nimanka aan shaqaysanin ee markay soo galaan xaqiiqdan ogaha tiradaa maalin walba. Goormaa Ilaahay caalimalqeyb caalimalquluub kaa dhiga? Gabadhii wiilka markay isu tegayeen maadan joogin, markay ishukaansanayeen maadan dhex joogin, markay isu soo dhoofayeen war kama haynin. Xaqiiqdaada hayso iyo codadka wiilka aad daminaysaan, aad daaraysaan, aad noo fasiraysaan. Waryaada, annagoo Faransiis Soomaali ku dhalata maan nahay. Markaad aniga Soomaali lasoo duubo codkiisa aadan saani u wada daarin karin min bilaaw, min bidaaya ilaa nihaaya, maxaa qofka cofka oo soo duubay youtuberadiina u qaqabataanood noogu fasirtaan? Yaa ku yiri fasir? Yaa ku siiyey awoodda aad ku arki karto caalimulquluub gudaha qofka? Yaa ku siiyey awoodda aad ku fasiri karto? Ii sheeg. Qofka wuxuu yiri, wuxuu ka wada markaad ileedahay, adu goormaad yeelatay awooddan?
Awooddan aad aniga igu fasirayso waxaan iri, waxaan ka waday ma ogaan kartid, ilan caalim alquluub, caalim alqayb, dalla waljalaal walikraama ahe. Ilma adeeryaalow, baraha Facebooka 15-ka dambe ma ka gaarnaayo? Ummaddii loo diri jiray sakadii ima aruurina. Labadii isfuusha ayagaa raaxaysteen, aniga adigana dembigaan haysanaayo saaka. Nacaltulla calaykum. Warxayada iyo xishoodka Alla idinka qaadiya. Naag dhiiqaysataad kasoo wada jeediin dhinaceeda. Ninka kule Ilaahow bil Ramadaan 20 ha igaarsiinin gabadha, ha la dhaariyo. Waan idiin dhaaranayaana ma rabtiin. Gabadha ooyeyse siil kusoo gabyaysa baad dhinaceeda kasoo jeedaan. Maasha Allah, mabruuk calaykum Soomaaliya, kulligiin jannadaa galaysin. Saa waa gadateene, gar eexaad ku galaysin, laankaaga dheera ku galaysaa iyo laankaaga gaaban labadaba. Nin inaaga iswasa qabiila ma idinkaa fiyow? Ma idinkaa fiyow dibadda iyo dalkaba? Ma idinkaa fiyow? Gar waxaan arki jiray loo galo gabadha ma la qabay? Maya. Salallah nagu kala wada faataxa aan akhrisano, ceebtisaa reerka ku asturtaan. Weli waxaa laga doodayaa waxaad dhagahaada ku maqashay ee leedahay xataa ceebta miyaad walaal ii qarin weyda ee aad dhagahiina ku maqasheen. Maya, maya, go ahead, go ahead. War isdila maaha, isdhameeya noloshaa diidana. Xayada Alla idinka qaadi. Nacaltullah calaykum. Meel idin siciido maxaadna nacdalaysaa de? Waxaan wuxuu Ilaahay nacdasha kusoo dejiyo waa zina. Laba zaaniyiinaan ka doodaynaa 13 habeen Ramadaanka habeenku dhashay ilaa iyo hadda waxaan ka doodaynaa nin iyo naag xaaraan isugu tegay. Marka miyaynaan nacdal nagu dhicin? Shaydaan dama jiro, excuse ma jiro aan oga sheekaynan laba qof ee isfuushay, ikhtiyaarkooda isku fuulay, aan saqiir ahayn ee aan teenager ahayn. Maad waalan tihiin? أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ما شفت حاجة زي كده والله العظيم. وحياة عينيكم هذا ومجانين house. Facebook wuxuu noqday مجانين house, gurigii waaliduu noqday Facebook. Fucking YouTuber waxaan ku dhahay laangaab iyo laandheer isu kala bixiya ayaga baa waxay jeclaysteen laba qofee xaaraan isugu tagtay inay ka doodaan. Markaana uu raadiyaha ii damiyo, uu yidhaaho bal ii kaadi, mashaki baa kaaga jira? Ha, because aabbaha wasa raadiyaha aad daarta, waa daminaysa, waa daaraysa, waa daminaysa, waa daaraysa. How do I know inaadan soo jarjarin? Nacaltullah calaykum. Caqligiina yar ee shimbirta ah. Uf, uf. Hadhow intuu meel soo fariisto kule xiniyaan leeyaho, aniga xaqiiqada og, xaqiiqada waa ogahay. Oo xaqiiqada markaa dadka goormaa dadka malaa'igtooda noqota garbaha saarnaa meesha isku fuulayeen nama joogin, lagumana soo digin markay isfuulayeen. Waryaadahe, waryaada, masaajidka ciyaarta ka daaya. Bil Ramadaan waaye, 17-da beri marxabka waxaa ka haray saddex. Anigana laba beri iga hartay, idinkana saddex beri idinkaga hartay. Reedhahay aayaadka Ilaahay aada. Warheedhahay aayaadka Ilaahay iyo iimaankiisa Ilaahay inuu idin sugo ama salaadiina soonkiina la aqbalo. Laba qofee over 50, over 40 oo isfuulay subax subaxa saakay ee gar loo dhigtay. Waa xayaatadayda wax gabar ayada zinaysataa laga shiray. Cajiib, cajiib. Alla, maxaa odayaasha dibadda jooga ee Soomaalida ah beenbeenshaha ku cabay? Ma gabadhayda ayada xaaraana la fuulahaa? Adeer macan, faataxan kuu maray bis, raalli ahaada. Reerkii aniga gabadhayda fuulan raalli aha oo dhihi lahaa, kaydaan qarsan lahaa oon ma aqaanada Timbuktu iyo waxaan kasoo jeedin lahaa iyo Pekin iyo, I don't know, Tokyo. May hadda iyagii baa dadkii qaladka taagnaaye gabadhoodii 50 sano jirto oo ilmaheeda usoo dayacday zina tiyaa la leeyahay ammaan iyo sharafay leedahay. Bal waayahaye, gabadha quruxda badan leh ee ninkeeda dhex joogta ee YouTube-ka ka hadashay, crime scene investigation af Soomaaliya noogu bedesha, ee aayaadka Ilaahay akrinaysa, ee binti xalaalada ah, ee madaxeeda ilaa majimankeeda asturan yahay, hadday Safiyo Tusmo saakay sharaf leedahay, anu gabadhaa marka maxaan ugu yeeraa? Gabadha asturan ee markay soo gelayso iyo sheekaday noo sheegayso, sheekooyin aniga aan soo daawado, crime scene investigation ee run usoo turjuntaaye, gabadha af Soomaaliya ku hadashaa la yirina noolama timaada, sheeko meesha lasoo dhigay turjuntaa. Waa gabar maasha Allah oo Ingiriiska degan, asturan, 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 yacni waxaad mabsuud ka noqonaysid ah. Gabar yare reerkeedii haysatee shaqaysata ya gabadhaa sharfoon ee 114-ka cadadka Qur-aanka dhamaysay, maxaan ugu yeernaa Safiya Tusma markay sharaf leedahay? Maxaan ugu wacaa gabadhaydii masaajidka aan weligeed zinaysanin, reerkeedii dhaqanaysa, maanta dibadda joogta, ninkeedii soo shaqeeya, iyadii shaqaysa, carruurteedii haysata, markay firaaqo heshana sheeko Maraykanka ka dhacda noo turjunta? Gabadhaasaa ah maxaanu ugu yeernaa zaaniyadda markay sharaf leedahay? Tan sharafta rurunta leh Tan Qur-aanka dadka baraysa, tan maxaan ku dhahaa, dahabkeeda inta gada dadka masaakiinta Soomaaliya siinaysa, kuwa maxaana? Okay, I understand, gabadha laandheero waaye, qabiilkaada waaye oo qurux badan tahay, maasha Allah, mabruuk calaykum. Gabadha marka sharafta le maxaana ugu yeernaa? Ii sheega. Ilaan malaa'ig ma nihin, nijaasa naga socota eh. War Ilaahay ka cabsada ya akhi, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay wax badan ka cabsada. Qabri mugdiya la gelaya iyo su-aalo adagaa soo socda. War Ilaahay ka cabsada, carruurta ha naga fadaraynina. War gabdhaha garanaya af Soomaaligayga saaniga ee dibadda jooga, jaamacadda dhameeya, yaanan looga dhigin fisqiga iyo macsiga wax sahlan, yaanan oga dhigin. War aabbe iyo hooyooyinaan nahay, Ilaahaygiina idin abuurtay lixda lixaad iyo samaca iyo basarka aan biyo idinkaga darin. Dee haddaad waalan tahay, meel unbaa lagu qaadi, soomaha? Marka adoo fiyow baa zaaniyad leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waay sharafay leedahay. Marka tii sharafta laheeda Qur-aanka annagan ilmaha noo dhigto, maxaa noogu yarnaa? Ii sheega. Ani talada ani idinka idin weydiiyey. YouTuberow, adaan kuu soo jeediyey su-aashan. Ninka xaqiiqda ogow, rekoorka af Soomaaliya ii fasirayo, naclatullah caleyga, ya naclatullah caleyga. Markaad rekoorka intaad ii daarto wiilka codkiisa ama gabadha codkeeda aad daaraysa, aad daminaysa, ujeedada leedan kuu sheegaya. Waxaa rabta sidaad wax u aragtay inaa aniga ii tusiso, waana kaa diida, sababtoo caqliga Ilaahay wuxuu ii geliyey inaan wax ku garta, maahan inaad adiga ii hogaamiso. Do you understand that? Caqligaba marka hore iyo samaca iyo basarka markuu Ilaahay ku siiyo, wanaaggaa wax lagu raadiyaaye. Qasiis iyo qasiisad lagama sheekeeyo ee risaq inta laga doonto haddana laguma dhaarto. Wallaahi bilaahi tallaah. La maxaa magaca Ilaahay meel dadkii magaca kala gaabiyaa tihiin, dadkii diinteenna aan p ku jirin p kusoo darsadaa tihiin. Marka Soomaaliya meelaa u socotaa. 73da firqo, aniga firqada jannada maba sheegaba, 72da cadaabta galaysa, 70 firqo Soomaaliya laga abuuraya. And I tell you why. Af Soomaaliyaad ii fasiraysaa, anuma jabaanaysaana. Wiilka waqooyi ku dhashay wuxuu ku hadlaya iyo wiilka Baydhabo jooga wuxuu ku hadlaya waan garanayaa, Soomaaliyad baan ahay. Marka waxaad iigu fasiraysa soomaha inaan sidaa adiga rabtid u arko. Aleleeya Siciido, Siciido, Siciido qamre cabtaa, Siciido, Siciido waxaa ku nacdaa xaqa Ilaahay waa u dhimanaa ku dhaha maahane, naftaa iiga qaadaysa, naftaa iiga qaadaysa Ilaahay xaqiisa. Naag zinaysatay laga doodayo. Ramadaankii horena corona na xerxere, Ramadaankana waxaan u xerxeranahay Cajuun iyo Safiyo Tusma cawradooda. Xaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan. Shiiqa ka soo hadlay oo time siiyey zina. Allahu akbar, Allahu akbar. 114-ka cadadka haddaad taqaanin maandhay, hadda 17 beri a kuu dhimana. Start today and start reading tonight, please. Adaa yaqaana ee dhammaystir min bidaaya ilaa faataxatu faataxa. Ma aragtay hoogta kaas akhri, ilaa xaraf walba iyo hamse walba waa lagu weydiinay. Adaa dhameeyey Qur-aanka isnan ku dhaqmaynina, taa ciqaabteedaanaba la qaadi karin. Markaad dhegaysatiin xawaadiista eh, nin iyo naag isfuulay ka hadalkeeda haddii laysu caayayo, laysu hub aruursanayo, maasha Allah, Soomaaliya kulligiin jannaa gelaysiin. Waa runtiin. Jannada inoo ballana dhah markaad xanta dhamaysaan, jannada inoo ballana dhah markaad af Soomaali noo fasiraysaan, jannada inoo ballana idheh markaad qabiil aad ku xanaaqayso, jannada inoo ballana idheh wuxuu Ilaahay xarimay markaad meel lasoo fariisanayso, jannada inoo ballana idheh adoo nin ragoona shaqaysanina YouTube lacag ka qaata sida dhilla xantamaysa aad meesha dhex fadhido. Mabruuk caleyk, mabruuk. Nin rag baa tahay, rag xiniyaba qabtaa, laankaadana waa dheer yahay. Go ahead and knock yourself out, stupid bitch. Nin rag waay, wuu xantamaya, wuxuu taagnaa uu saamic uu shufta dhehaynin, indhihiisana may arag, dhegihiisuna may maqal. Asagaa kuusoo tabinaya oo weliba naasra kuu kala daminaya. Ninkii af Soomaaliga ku hadlaya buu kuu kala gaabinayaa. Shaydaannimo inta laga gaaraan sheegaya aniga Soomaalida inay layguma qabsanaya haddaan dhaho Yuhuud 5 daqiiqa dhimanana may xaasidiinaan nahay, isma gargaarno, ceebta isuma asturno, islaamnimo isma fiirino. Qofkii fiican unbaa suuqa loo geli, say tahay loo daabixiin, waa la dabxayaan ku dhahay sidii mawliidka Nebiga. Waxaan ku dhahay waxarti la qalay. Nin rag baa waxaa lagu haystaa, naagtii baa waxay ogaatay inuu naag uu qabo. Markaa Boorama markay aaday ka ciyaal suuqaysay, dadkii xaqa sheegaya la caayaya, laleeyahay been buu sheegayaayo dayusiintiisiyo, because isagoo run sheegayo yiri Ilaahow bil 20 ha igaarsiinine, ha dhaarato walaashay, intaasan ka codsanaya. Wiilkiibaa dabada looga jira. Mataqaanaa sababta dabada looga jiro? Shadaadiina fadhida YouTube ko xaaraan quudato, Ilaahay cadaabaya aakhira iyo adduun. Waxayna u taagnaynaan arkinay maalin walba waxay ku yidhahdaan xaqiiqdan taagnaa. This is a mess, Zamzam Fin. It is a mess with a capital M.
Wallahi, it's sad. I wish our people would stop publishing the issue. I had different people. I don't know what to believe. No, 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 baby. You believe what is theory. It is my side and Bay Nalka Aday side keeda, and then you reach the conclusion. That's three side wise. Every story has a three side. My side, your side, and the truth. The fact of the matter is, Ajun, he did not come to America. Cajuun gacantiisa lama arkayo marka la fiirsanayo fisqiga. Gacan cadaa haysaa lagu leeyahay. Dadkii arkaa sheegaya. Aniga alxamdu alshukr, Ilaahay indhahayga u diida. Soo waxaa garata ma aha. Marka markaan xaqi iyo runtii diidnay ee sheekadii loo rogay, Garxajis baan u hilinayaa iyo Samaroon baan u hilinaya. Naa anigu Samaroon aakhiro cadaabta ii jiidaya, janno iima jiidaye. Cajuunna janno ima geynaye. Heedhahaya nimankan gabadhan dad bay dirsatay. Intayan soo dhoofin dad bay dirsatay. Bahasha meesha laga saaray maxay reerkeeda ugu dhiibi weysa ee caawa Snapchatka u keentay? Gabadhan waa gabar maseersan oo ogaatay ninkay la sheekaysana inuu naag qabo. Runtii markay ogaatayna Booramay tagtay. Habeen dhaweytana waa idin sheegay, ninku dili lahaa uma qoslay. Sida maxaa qaldan xaala maahana. Habeen hore waa idin weydiiyey su-aasha, sababtoo ah anaa dhiman gaaro xabadan lugahayga dhexdeeda inta lagu furtay. Jirkayga marba jilibkaa dhaqaaqa oo cajirkaa dhaqaaqa oo kubkaa dhaqaaqay, jirkiyaa kakakakakaka. Waxaa moodaa inaan taaganahay Antarctica, ilaan labadayda lug dhexdooda barrac lagu siiyo busti iyo everything indhaha kaa galaysa. Marka anoo dhiman gaaray, aniga I am one oo dhiman gaartay. Marka anoo dhiman gaaray, aabihii wasihii markuu jiqda iga keenay, maxaanan isaga tuurin baabuurka? Ilan last time I checked, waqooyi yuhuud maahayne, dad wada muslimiina jooga. Cajuun hadduu xun yahay oo hal ciido galoo xumaato uu yahay, waxaa jira milyan ciido gale oo gabadhaa garteeda saani u qaadi lahaayoo dili lahaa oo xiniinyaha ka burburin lahaa mar dambe si una gabar u dhibaateyn. Maxay markay waqooyi joogtay gabadhan dadka oo la sheergaran weysa Snapchatka usoo dhigta? Naag maseersan. I reach my conclusion from get gona waa idin sheegay. Hadda ka hor Hana Abubakaran suuqa intaad u gasheen naftaa yareed petiitka ah baad tidhahdeen gabadha keliya bay baxsataayo, markabkay geysaayo. Hadda waad aragteen waxaa ku dhigteen Hana Abubakar, gabadhii sujuuyadda ahayd. Marka dadkiina qalbi caamaha qaba ee aan qalbigoodii iyo samacoodii iyo basarkoodii aan maxaan ku dhahaa la diyaarin ya maaqaan wax idinku soo kaadkaadiyey qalbiga ka jiran tihiina. Nimanka ragga meesha fadhiya naagaha wada qabee xaaraanta quudiyo, cunugaaga waa loo soo socdaa. Ina xaqiiq ogow naastra hadaara damiyow. Aniga baa ku hayi macnayn, ani Faransiis kuma hadle, Soomaaliyan ku hadlaye. Naastra bilow ilaa dhammaad car jooji. Marba waxaa ii daminin aniga 40,000 iyo 80,000 aniga igu qaadanin. Nacaltullah calaykum. Qofka afkiisa la xukmiya noon uurkiisa. Yaa kuu dirsada uurkiisa? Who gave you the right for you to know waxa calooshay ku jiro? Horta let's be frank. Horta in one is in our lifetime waxaan iri siday tahay iyo sidaan u qaatay. How do you know Ilaahay wejigiis shime ad Ilaahay shaqadiis lagu dhibo oo vice president iyo u ahayd iyo maxaan ku dhahay isheeg goormaa malaa'igta xataa ka hormarta runta ibaanta qoraysa. Wallahi bilah waa jirantiin Soomaaliya. Daawo qaata, daawo waxaa qaadataan diinta Islaamka kugu dhaweynaysa. Wallahi wabilah watalla, islaamnimadiina anima hubo. Waxaan ka hadlaynaa 13 habeen. Ani maanta Australian degana, waagaa ii baryay. Waxaan ka hadlaynaa nin inaag isfuulay zaaniyeystay. Baan waxaan nooga doodaynaa qabiil. Heblaayabaa sidan tiriye, heblow baa sidan yiri. Labadooda ayagoo raba isfuleen, wixii dhacayna dhace. Hadday meeshan gar taallo iyo isqabis taallo, mar horaa gabadhan la xalmarin lahaa. Qabis ma taallo. Wiilkaa runtuu sheegay, waan zinaystu yiri, laakiin been ma sheegayo. Wuu qabaa burmafuula soo koraya. Shiikh beena waxaa lacag la siinaya ee Qaahiro joogay, ninkii oon Qaahiro joogin. War heedhahay qabriga idinka godadkiina yaa qoda ilmo youtubero ya dadka annaga af Soomaaliga noo fasiraya, deminaya, daaraya. Haddaa nin raga tahay, marka cajalada heshid bilow ilaa dhammaad daare. Aamo aan dhegaysana dhagaheena, ilaan maskaxii samac iyo basar Ilaahayna siiyey. Dad waaweyn oo diinta yaqaanaan nahay. Ciyaarta ka daaya masaajidka Ilaahay. War ama sooma ama maanta oo dhan maxaan ku dhahay siil. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalin dhaweeda gabay soo dhigtay oo siil ay ka hadlayso. Goorma aragteen naag siil sheegaysa ee tissue lagu tirtiraya? Wallahi bille dhilama xishooto, wallaahi bille dhilama xishooto. Wax ay ka naxaysa afar adduunya aakhira male. Abwaanaa tahay, goorma aragtay abwaan siil ka sheekeynaysa naag ah? Anu ninka waaban garanayaa, waxbuu soo arkay, meel buu wax galay. Anu kayga kama hadlay, war kama hayo. Marka aniga see marka anoo abwaanada siilkayga oga sheekeeyo tissue lagu tirtirayo waan kusoo gabyayaan weliba baraha Facebook soo dhigay. Waa lacas maya landheere landheere tahay. Dabaabaad isu qaato oo waxaan ku dhahay waxaa u dirsataan Turkish iyo waxaa u dirsataan iyo America. Hal alla idinkama reebo ilmazaaniyo hal.
Alla idinkama reebo, sababtoo ah habeen Ramadaan oo shaydaan joogin waa qof walba wuxuu u dhaaranaya meeluuna taagnayn. Fiyooba hadday jirtaan sheegaya de, haddaan aniga fiyoobahay, qofkiiunan garabkiisa taagnayn, saaxiib la ahayn, cunto la cunin, gartaydii la galay lagu soo kala baxay, ya gartaydii inta la galay lagu soo kala baxay baan caawa waxaan ka hadlayaa laba qofoo caadi u raaxaysta bil Ramadaana. Waxaan ka sheekeynaya, hadalkayga dhegeystaya, xadiid ma aha waxaan ka sheekeynayna. Waxaan ka sheekeynaynaa hebel iyo heblaayo oo dhiqaysta. Markaasa waxaan ku dhahay sheekadii waxay bixisa qabiil. Alla fantaars, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya. Horta cudurka qabiilka ah qabkarigaa laga lisayn bes waay, daawo male. Markaan ka sanadkii waxaa noo bilaabanaya 32aad, aan qabiil isu caayayno, aan qabiil isu dilayno, oo aan qabiil isu gumaadayno, oo aan qabiil isu xumaynayno. Ninkana naagtan Abgaalka fuulaya, Abgaalka wuxuu raadinaya naagtii ninkii fuulay qabiilkeedii, haddana uu soo arsanaa. How are you Muslim? How? Forgive and forget lagu yiri. 3 habeen qofka xumaan uma qaadi karta haddaa Muslim tahay. So I don't understand, 30 sano see cuqdad u qabi kartaa? Adi jini maa qabtaa? Wallahi ani ma og, wallahi waxa idinka maqan. Aniga mulki ahaanteeda haddaan anigana isfiiriye, idinkana idin fiiriye, ani waxaa ii soo baxday anoo subax kasta waali laygu sheego dhaqankii waalida idinka dhinaciina inay ka muuqato. Sabab kalena ma aha, ani Ilaahaygii ijrisiye iga cafiyaa joogo Ramadaanka. Adiga shaydaan maba ku ag saarnaba, laakiin excuseka falka hadda samayso halkan bil waa bisha keliya uun shaydaanna soo geli karin ee qofkii dhimatana jannada albaabada ay furan tahay. Qofkii Ramadaan dhinto Ilaahay ugu bishaareeyey inuu janno gelin doono. Marka adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Qarax Qarax iyo Atriisha Qaraxee, siilkaaga iyo guski galay maxaana oga gabyanaa, oga geeraaraynaa? Muxuu u yahay musalsalkii Bold and Beautiful? Naa xisho, xisho, xayada Ilaahay kaa qaaday, xisho, xisho. Ninka naaguu guursan karaa hadduu kaa qarsadana raganimadiisa adaa jeclaata. Laba kuu sugnayd, ama jiq ha ku geeyo ama I don't care, ha ku geeyo hotelka Jubba ugu sarreysa ee waqooyi. Laba adaa lahayd. Ninka intaa sugaysa haddaabaad u dhooftay, inaad iimaansatid oo xalaalaysatid, taasaa kaaga sharaf badnayd. Ma ahayn inaad SIM cardkiisa intaad qaadatood Boorama markaad tagto habeenna ku damiso, habeenna ku daarto, ya aad bahdisho nin ragaad bahdishay. Marka caawa waxaad rabtaa dadkii inaad ku laabkiciso because waa qurux badan tahay. Quruxdan su-aala ka dambayso aakhiro. Ha qurux badanay, imisaa qurux badan? Cleopatra waa dhimata, qof nool ma aragta adig? Imisaa qurux badnaa ani adiga naqaana oo waqooyi ka yimid? Haye, saan wada calaa ayati xaal 17 habeen, less than, I mean, less than 3 weeks aa hartay. Make sure sheekadan inayna ciidda gaarin. Ya marxab, waaba naga dhamaadaya, 3 habeenaa ka haray idinka Maraykanka iyo Canada jooge. Make sure wadac wadaca ma aragtay inaydan nooga darsanin. YouTuberka raadiya hadaaraya daminayo, qalbiga Allaha ku madoobaya nacayn. Annaga af Soomaaliya ninka ku hadlaya daar bilaaw ilaa dhammaad ha ii sheegin wuxuu ka wada. Goorma adiga Ilaahay shaqadiisa qaban jirtay? Goorma caloosha? Midda kale, haddaabad caloosha og tahay, sheekadaasa u dhacda kow ilaa bilow adima noo sheegtay bilaa naastro. Nawaalina de, ha nawaalina. Zahara Maxamede, ani waxaan aad ugu faraxsana adiyaa ku yiri dhegeyso. Su-aashaada aaday muhiim igu tahay aniga ina adeero iska daayo ama yaan daaynin. Ani waxaan sheegayaa beentan sheegayaa de adi, laakiin ani waxaa igu haysataa naagaa ahay ma naagta la jiro aba meeshaanitood ma socoto. Wax la dhaho feminist ma qabo diinta Islaamka. Naagta nus waa walaal, inay dib uga degto waa ninka. Marka haddaa adiga dibadda joogtood heblaayo qarax tahay, ani ha igu soo duduufin. Adi markaa ani i weydiinaysa inaan iska daayo, abaa adi hadda ani bisoolama madax kaa saar, kaale i dhegeyso maan ku dhahay. Why do you have your notification on markay naagtan baacay ganaha dheer laho, foolxumada badan laho, waxaan ku dhahay duliyadda ah, markay hadlayso adiyaa ku yiri dhegeyso? Yaa kuu soo dirsada? Ii sheeg su-aasheeda jawaabtaada. Waxaa waa adimaa iska daysida ay tiri, adiyaa ku yiri dhegeyso. Walaal, ani saaka miyaan kusoo wacay? Miyaan maanta ka hor miyaan aan wada hadalnay? Ya waa adiga meesha la soo galaya, salaamu calaykum tada adi laandheeraa taa mogta way ku dhibaysaa. Marka xumihii inaa wadaa rabtaa. Anna waxaan ka hadlayaa gabadha inay xishootay leedahay. Marka adi haddaa gabadhii gabadha la jirto tahay aan xishoonaynin, aniga waxaan iska daaya intaad iska daysid, aduyaa kuu yeeray saakay? Walaal, ma anaa kusoo casuma? Kaale idaawo miyaan ku iri? Fariin miyaan kusoo dirsaday inaa adeer lacagan ku siiyon ku dhahay ilaa wa ilaa ya meesha aan ku murinayo ii qarxi? Ii sheeg waxa adiga ii dhegaysanaysa abaayo. You don't have a answer, sax? Aniga waxaan isaga daynayn waxa waaye, walaal, runtaan arka. Adu haddaa runta ka xishooto, ani ceebteyda waxa waaye runta keliya markaan arko madaxa ay xanuuna, ee weliba been laysugu markhaati furayo, ee laysugu qabiilo wacanayo, ee laysugu habar wacanayo. Naa waxaan ku iri naagtiyo baryotamaysee leh 50 jir, 15 jir, Maaragta baraha sida la ii caayayo, naag la qabay sii weydiinaysa ma ii ceeb asturta diinta Islaamka iyo gaalkaba xaggee ku aragteen? Ii sheeg, naag la qabay dhehaysa maxaad walaal ceebteeda waa astur weyda. Anaagihiina dee qaraxsane, maxaan ku dhaha, kulligood waqooyi ka imaadayo, wada quruxda badan la dee foolxumo koonfur iyo waxaa u daysaa iyo bari iyo Boosaase. Yaa ilmo qurxee, maxaa ka hadlaysa adiga? Ma daynaya da, maxaa saaka qabanaysaa Zahra Maxamed? Waa waxba. Si maalin dambe si aadan u arkin xumaanteyda iyo samaanteyda, magacan ha igu soo bedelan. Welcome to my blog land. Ma aqaana dulliyad saaqidad marka se wax usoo qortaan ka gartaa. Aniga waxaa ciil iga haya xala maahana habeen hore idiin sheega. Waxaan ku dhaha sheekadan way dhiiqaysaa, waxay u dhiiqaysaa. Nina wuxuu taagan yahay ilaahoo bil 20 ha igaarsiinno, waa dhaaranaya oo ragga hortoodan ku dhaaranaya. Ayada fanaaniinta oo dhan hortooda wuxuu yidhi kitaab jaamaca ku gasho. Hadalkaba intaas ku xiran yahay. May samayso waa may. Waxaa lagu soo dira iyagoo socdaan oo gurigii u socdaan oo dhiq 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 dhiq, macaan macaan, hebel iyo wac. Ninkii aniga hadda i kufsan lahaa ee i dili lahaa ee i bahdilay ma haddana imacaaneyna? War maxaa qaldan ya akhi, yaa rasuulallah, yaa xabiibullah? See salaada xaggee iska qaban laada? Ninkii hadda jiqda i geystay baan la qosqoslaya dhaq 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 dhaq. Qalbada Alla idin madoobay, caqliga maxaa idinka qaaday idinka? Ninkii hadda ku dili lahaa see oga daba dhaqdhaqlaysaa? Alla waan dhiman gaaray bay tiri. Alla waan dhiman, maalin kastaan dhahaa maanta markaan kufo, alla waa dhiman gaaray saaka. So big freaking deal. Waan dhiman gaaray, qofka ma disho. Waa dhiman gaaray, waa halqabsi. Ismahaan Deeqo, thank you, beautiful. Ya maxaa horta idinka runta oga xishootaan Ilahay wejigiis? Ilahay wuxuu ku yidhi quulu lxaq walow kaana mur. Haddaa runta sheeg waysa yarta salaadaada qofka waxaa la siinaya jaahilka aakhira marka la tago. Maybe xadiidka idinka time ma u haysin. Dhagaysahe, xadiid qawiya jir yarta. Waxaad og tahay haddaa sheegi weyso qofka jaahilka uu yiraaho ilaahow aniga ma ogeyn, baybigeel acmaashaada saalaxa ahay heblaysina ee agtaalla. Diinta akhris ma diidino adi. Dhagahaaga fur, laabta u fur, Ilaahay xaggiisa u fur, sadaqayse, aamus ma diidino. Qaskaaga intaa banaanka keento, adiga gacantaada kusoo duubto, waa waxaa yeelanaysaa tifooso sidii Liverpool inaad tahay. Jiniyaaba qabtaabe, waraa naagaa tahay, xesho. Qur-aanka Ilaahay suuratu Nisaa oo kuusoo dejiyey nus baa tahay, anu kuma oranin. Soo dhoon gafuurkaaga igu soo taagan adiga iyo fake feminismkaaga. Ayadaa baa nus ahayd. Oh, with all due respect, ayada ayadeedna nusay ahayd. Anigan kula hadlayo nusaan ahay. Naagna waa lagula guursan karaa. It is what it is. Tu abihi wasaa appetite si ii keeni lahaa midaan aqaanaha guursadaan maalinta qaxwadna islaam habeenkiina asaga sheergarayna de ani taa caqligayga waay. Marka naayaahe, naagtaadaa maseersan ya tusmooy, ceebtaada ay ceeb muslim. Ani adigaba Allaha asturo. Ummadda aad cadaabta u jiidaysa naga jooji, bilaa caleeg. Gabdha iyo wiilal guur doonaya imaanaya, berri aday kugu soo noqona. Ilmahaga guur la-aan ha dhigin. Habartii dhiiqaysanaysa gabadheeda wiilkayga ma aroosayo nin dhahaya imaanaya oo shiiq ah. Dadka sidaadoo kale ma wada aan mogtahay European ya naadeere macaana. Ilaahay ka cabso abaaya, bil Ramadaan waaye. Boland beautiful gas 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 aan u siino 17 beriya hartay. Bal dhinaca diinta aan aadno iyo xawaadiista aan isdhibno, nafteena aan dhibno oo aan ciqaabno. Ilaa hadda waa ciqaabannahay. Af Soomaaliya la ii fasiraya ninka warka sheegaya youtuberka aa ii daminaya naastaha jug. Ma maqlaysaa wuxuu yiri? Maxaan maqlaa? Adaa ii sheegaya aabbaha was ma aamusid bilaaw ilaa dhammaad ii daartid cajalada moviga markaa fiirsanaysa ma naloo damiya? Pause ma nala geliya? Why are you pausing me? Why aa caqligan ugu ciyaaraysaan youtubero? Maxaa noo caayaysaan? Wax magarata miyaan nahay annaga? Miyaan af Soomaaliga sidaan rabna u fasirin karin? Ka adiga aniga calooshaada wixii ku jira aan aniga igu 30,000 iyo 50,000 iyo 60,000 iyo 80,000 aa iiga dhiganayso. Fisqi iyo macsiya soo arkaysaa, bannaankaad kula soo ordaysaa. How are you Muslim bisha Ramadaan Ilaahay wejigiisa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani isoo cacaaya, ana iga adagtihiin, aniga iga adagtihiin. Laakiin ani xalay maana habeen hore meel fiicana wax idinka tusay. Sida markii lalahaa hana baasaboorka gabar Jarmalka joogtay ku seexatay, gabadha ayadoo yaraa la keenay Swedishka. CPS, Child Protective ay u shaqaysaa. Nag waa la idiiday ilamaa dadkii ilmahoodii loo soo badbaadiyey ee hadlaan. Xataa markaas waa diideen Soomaaliyo. Marka aniga dadka marka dhaho 72da firqee cadaabta gelaysa 70 Soomaaliya laga abuuraa, that's the reason. Waxaa aaminteen qof bani aadan inuu cunug intuu qalo. Gabadhan surgery kama soo bixin, medicina ma gelin, sujiyad kusoo korto waaye Swedish. Yacni qof weyn oo laf leh hadday ahaan lahayd kastoo xoogaa wiswisqanaasa ay geli lahaa. Laakiin tiyo dheereen baa la yiri ummadda Nebi Maxamed ay soo magaciisaysayo keliyaha bay gadataayo. Guddoomiyaha oo Xamar joogta xataa Jawaahir waxaa la yiri sidoo kale, adeerkay gabadhiisa sidoo kale. Marka waxaan ku dhahay Soomaali meelaa loo wadaa? Soomaali waxaa meel looga wadaa nin ii naag zinaysteen waxay noqotay the best issue laga hadla hadda.
Bil Ramadaan oo shaydaan jira wuu xiran yahay. Intaasana kala gaarto. Eedda isku xishooya. Maxaa abaay cambarkay ma ujeedaa? Waa xishoonayaaye. Ifraax Cabdi shoogista 38-dan qof abaay, wallahi inayna janno ku geynayn. Adi Ilaahay intaad ka cabsato, waxaad aniga aan kaaga xishooda ii sheeg. Naagaa tahay, naagaa ahay, maxaa kaaga xishooda walaal? Miyaad i guursanaysaa berri? Mataqaanaa kelmadda xisho horta? Mataqaanaa qofkii ku waajibto? Waxyahay caqligeeda biyo macaan iyo uu ka buuxo, maxaan ku dhahay, Nandos iyo McDonald. Ina hooy macaane, waa ku baryaa, intaana ku baloogin iska aamo. Xishood haddaad taqaanid, adaa xishoon lahaa ee naag zinaysatay u heelinaya. Xishoo adiga, Ilaahayga ku abuurta ka xishoo. Aniha iga xishoonina, dumaraa isla nahay. Adiga Ilaahay ka xishoo. Zaaniyad aan la qabinee zinaysatay baad u doodaysaa, Ifraax Cabdiyariise. Habo, adiga xishoo, ani xaqan taaganahay. Naa 50 jiraa dhilaysatay, 13 jir mayna ahayn, 14 jir mayna ahayn, 15 jir mayna ahayn, teen time kumayna jirin. Ya 50 jir baa carruurteeda intay guryo kusoo xirtoo disability qabto baa dhiqaysatay. Haba dhiqaysatay, reerkeeda markay hortaagneed gartay hortaagneyd, ya qabis darradii tanaa duugi lahayde. Markay Hargeysa joogtay reerkeeda maxay ugu dhiibi weyda garta markii lagu jira? Maxay ugu dhiibi weyda? Ifraaxi, aniga waa kaa xishoona, adige adna aa iga xishootid. Hooy macan, maxaa garta markii la joogay ragga loo dhiibayay? Waxay hadda Snapchatka soo gelinayso, Snapchatka waxay soo dhigta ayadoo bistoolad haysee tuuraysa ee cajuun ka ag qoslaya. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan aa ku markhaati furay. Marka intaad Ilaahay ka baqdaan, ood weliba mar labaad ka baqdaan, oo mar saddexaad ka baq, oo mar milyan ka baqdaan, Ilaahay ka xishooda ee ummadda Nebi Maxamed ee faasiqiinta ah ee intaad meel usoo fadhiisateen aad qabiil dadka ku maagaysaan, idinka soonkiina Allah idiin dhajiyo. Waxay tiri adiga haddaad bahdilan tahay oo nus tahay, Alla hoogay, Ilaahay xaqiisiiya ka doodaysaa gabadhan. Dhegeysta, waa feminist. Waxay tiri adiga haddaad bahdilan tahay oo nus ayaad tahay aaminsan tahay, annaga nus manin. Adigaa kula socda baa hadda adila ila hadlaya, jiniyaashaada maa ka sheekaynaya iyo shaadaadiintaada yaa kula socda adiga hadda? Af Soomaaliga horta saani u baro, ani adigaa wada hadlayna. Annaga nus ma nihinaad tiri, adigaa hogaamisaayo oo aana nus ahayn. Naayaa, nusaa tahay keliya ma ahane, aayaadkaaga Ilaahay ku taallaayo oo weliba suurada lagu soo dejiyey. Damiin yahay aan diinteeda aqoonin ee afka furatay, Soomaaliga garanayni, saani u qori karin. Ayaa ani adigaa wada hadlayna, annaga waa maxay? Yaa kula socda adiga, Ifraax Cabdi? Horta Soomaaligaaga saani u baro. Midda kalene, aniga haddaan bahdilanahay, wallahi anoo bahdilan saaka adaa iga dhammaan waaye. Adigoo gob gobu dhashay ah ee aan laga gobsanayn ee dunidana aan saaka gaarsiinayo, adaa iga maarmi waaye anoo bahdilan. Weliba nus intaa tahay maahane, dhaxalka markii la qaadanayo walaal, half baa lagu siiyaa, walaalkaana full baa la siiyaa. Marka haddaa adiga diintaada diidda inaad barato, labada beriyo qabowga iyo kulaalka aad isku darsato, haddaa umalaynaysid inaad ku noqonaysid Angelina Jolie iyo Kim Kardashian, baby, you sadly mistaken. Kow dheh, adaa bahdilan oo gaaliyad ah ee iska dhigaysa inay gaal tahay markay muslimo dhaleen, loo soomay, loo salaadee, sadaqa iyo sake laga bixiye. Nacas yahay Soomaaliga ee igula hadlaysa aanan qori karin. Annagaa tiriya, adiyaa madax u tahay dayuusinta naagaha dhiqaysta miya? Annaawaa adaa bahdilan oo nus ah oo weliba kitaabkaada kugu sheega. Ifrax, diintaada dib ugu noqo. Naayaa, ninka waa 100, naagtuna waa nus, unless de adeerka Maxamed Siyaad Barre uu yahay. I'm just saying that because isagaa wadaado u dilay de. Ya haddaa adeer Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa tahay, ma sheegin aniga, isagaa aaminsana, Allah u naxariista. Marka adiga nusaa tahay macaanto, weliba Suuratu Nisaa aa jirto. Ya before you start crapping, aad dadka bahdilayso, jaahilad yahay af Soomaaligeeda aniga igula doodayso aanan qori karin. Annagaa tiriya, adiga yaa madax ka tahay? Ii sheeg, Ifraax Cabdiye. Alla, adaa bahdilan oo Soomaaliga ay qoraysa xataa saani ugu doodi karin. Haddaad adiga nus inaad tahay aaminsan tahay, annaga ma nihin, waxbana nagama maqno, Alla baana dhammaystiray. Siduu kuu dhammaystiray Alla? Nacas ilaa nacasteeda. Caku caku jaahilad, caku jaahilad, caku jaahilad, caku jaahilad. Naa Safiya Jaamacee, maxaan kusoo qabtaa maalin walba? Adigana kaamiradaada wuu dansan yahay. Aamus, soo qabo unbaad tiraahdaa adoona waxna ii daaraynin. Naa kaamiradaada daaraan kusoo qabtee. Ifraax Cabdi, annagaa tiriya walaal, adiga yaa kula socda? Adiga iyo yaa kula socda walaala? Shadaadiintaada feministiga ah soo maaha? Naahoy, orod Suurata Nisaa akhriso. Sheekadan blood and ball and beauty iyo nus, wallahi bilaahi, or maybe maxaan ku idhahay, days our lives, maybe young and restless. We are, wallahi billahi, this is the we are just getting started. Waxay ku doodaysaa aniga nus ma ihi, Ilaaha ay dhammaystiray. Wacdaluusan aqliga kuu dhammaystiran iyo wacad rasuul.
Nayaa, diintaada ma taqaanaa horta? Ma soo akhrisatay? Goormaa dhammaystirnaata, nayaa? Oo haddaad dhammaystiran tahay, ma adiga shiiqa wiilka ma adiga mehersatid? Naf yahay bahdilan adiga haddaad bahdilan tahay. Wacdala iyo wacd rasuul, cilmina iguma gaartid, caqligana iguma gaartid, nasabnimona iguma gaartid, gobonnimona iguma gaartid. Dhimato nus baa tahay ee Suuratu Nisaa orod soo akhriso. Inaad nus tahay anaa kuu sheegaya. Dhaxalka aabbaha iyo hooyadan ayaa nus baa lagu siinaya, walaalkaana waa loo buuxinaya. Way waalantaa naagta, way waalanta. Wacdala iyo wacd rasuul, way waalanta. Ya annaga waa dhammaystirannahay dheh. Naa berri shil ha isku gelino, curyaan cagalaaban ha noqon. Habeen Ramadaan waa. Ilaahay waxaa ka barida waad helaysaa ina dhammaystirane. Nacas ilaa nacasteeda. Uf, annaga kuta ayadaa ila hadlaysa, yaa la socda? Talama aabeedii hooyada hoos fadhiya. Maxaan kusoo qabtaa, Safiyaay? Walaalo, kuma soo qaban kara de, kaamiradaada way dansan tahay. Naa kaamirada dansan tahay dhehaysa, soo qabo. Sideen kusoo qabtaa huna ina jaamace? Sideen kusoo qabtaa? Ii sheeg. Waxaanan Soomaaligooda saaniga qori karin baa ku dhahaya waa bahdilanta. Wacdala wacda rasuul, adiga adigoo Soomaali ah ee inaad plural iyo single tahay aadan kala qori karin. Annagaa dhammaystiran. Naag zaaniyadaad u doodaysa aad ku dhammaystiran tahay saaka. Wallahi adaa bahdilan. Suuradda Ilaahay meeshay kaga jirta xataa ogeenayaa. Nis baa tahay, nis. Suuratu Nisaa aa jirto, go and check it. Nayaa, ninka dib oga degaa lagu yiri. Dib asagaa ku qaba, asagaa ku mehersada, asagaa reerka kaa doonta. Haddaad dhammaystiran tahay de adaa shiiqa hor fadhiisanaya. Whoever aad caawa la joogto, asaga adaa mehersanaya. Do you understand that part of life, naya? Naa nus baa tahay, xisho, xishood iyo xayadaba Alla kaa qaadiya. Ufa caleeg, heblaayaad u hilinaysaa because of qabiil. That's why aad ii maagayso sama. Wallahi adaa bahdilan oo jaahilad ah. Uf, naa orod wax baro. Salaamu calaykum cide. Waxaana kale markaa arka qanjaha biyo iga fariista. Naa orod Suurata Nisaa soo akhriso iyo Suuratu Talaaq iyo guurka tan ka horeysa. Orod soo, xaqaad leedahay iyo xaquu leeyahay, orod soo baro. Ha igu soo candhuufa tufin adoo jaahilada. Woolkayga ha isku soo gelin, waa bahdilmaysaa markaad sii baxayso. Waa ku daynaa because waa wada hadalna hadda. Oroda Suuratu Nisaa soo akhriso, soo dhegeyso. Saaqidadii zinada dhinaceeda taagan. Haa, maya, Naciimo Karaan waaba baxayba. Abaa, salaan Allah kugu taalo. Salaamu calaykum.